الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya, akhyaaray, dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed inta ay fariintaydina gaari doonto, insha Allahu biidni illaahi. Waxaan wax ka oran doonaa afar qodob oo koob kooban. Waxaan ugu dambaysiin doonaa qodob mahadcelin ah. Waxaan rabaa inaad soo dhawaataan, insha Allah. Waxaana rabaa inaa ila dhegaysataan tix aan mar hore ka tiriyey qadiyadan maanta waaqiciga ah ee miiska inoo saaran, insha Allah. Marka soo dhawaada.
Hoyalay, hoyalay, hoye. Allah hoye, hoyalay, hoyalay, hoye. Ingiriiskii gooryay kuweer guraya raadkiisa, gacalkiyuu xigtada moodayay daba guclaynaya. Nimankii xorriyadii gubtay gibilkii doonaya. Wareerkeer waxay goconayaan ruuxna garan waayey. Nimankii shisheeyuhu gabray ee gaangisku taliyey. War taariikhda nimanka u gefay beenta garab taagan. Adna ay guddoonkiyo tahay haatan gola jooga. Dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin. Intii geesii ciidda u gashay ee aakhira u guuray. Nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada didnay. In tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey. Rabbi ha u gargaaroy kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaasku diraba nimankii googoostay. Gegidoo istaagaba kuwii gumuca leefsiiyey. Markuu waayey gaadiid socdiyo ciidan kala goosha. Gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduba guuxday. Wixii maydka guban haad ku gogay ee la garan waayey. Annagaan garawshiyu ka rabin garab istaagtoonna. Gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. Annagaan garawshiyu ka rabin garab istaagtoonna. Gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaynu. War maantana waxay goobayaan waa gunnimadiio. Hadduu ciidda shilingoyn lahaa lamaba gaadheene. Ha yeeshoy anuu aan gefayn eedna galahaynin. Halbaan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daani. Ha yeeshoy anuu aan gefayn eedna galahaynin. Halbaan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daanu. Gobannimada Soomaaliyeed waa gundheertahayo. Anigaa guduunsh anigaa go'aankeeda leh oo gooyay waa hore oo. Hadba wiilal gaajoonaya garab ha siiyeene. Gumaystiyu nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaani. Hadba wiilal gaajoonaya garab ha siiyeene. Gumaystiyu nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaano. Abidkoodba giniyay wateena waxba u goyno. War maantana waxay goobayaan waa ka garanuuge.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala wabarakaatuh. Mar kale khiyaaray soo dhowaada, aad baan idin salaamaya meelkasta joogtaan. Ma rabo inaan ku dheeraado. Qodobka koowaad Marka hore waxaan soo dhoweynayaa first, waxaan rabaa inaan u duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno u weydiiyo, juruuxdoodana Ilaahay inuu caafimaad siiyo aan u weydiiyo dadkii shuhaadada ahaa ee Laascaanood sida ay maanta u eg tahay ama daraad ilaa shalay u ekayd kalifay inay u ekaato, oo badankoodu ciidda ku jira, qaybna ay sariiraha saaran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu u naxariiso inta dhimatay oo shuhaadadooda u aqbalo. Inta dhaawac ah Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo oo caafiyo. Inta ku hanti beeshayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu cawad khayr qaba siiyo. Inta u howlan in barnaamijkaas uu hirgalo oo hore u socdana, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu waddada wanaagsan ee islaamnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada ku hago. Cidda dhagar u qoolaysa oo cadow ah, ama ha dhowaato ama ha dheeraateena, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka kaafiyo ayaanu rajayn doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada gole ee Laascaanood yimi. Marka hore waa soo dhaweynayaa, waana mahadinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku xejiyo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abwaan Gaariye: "Waxaan gudubtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaaga masuugay geed." Laascaanood 8 bilood muddo ku dhow baa la duqaynayey oo la garaacayey oo la burburinayey. Waxaynu ka warhaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu ku guuldaraystay inuu cambaareeyo. Cambaaraynta macnaheedu waxa weeyaan inuu yidhaahdo halkaa Laascaanood waxa ka socda waan ka xunnahay. Waa la diiday ereyga in la yidhaahdo. Waxaad maqli jirteen qadiyadda Falastiin oo la geeyo New York oo la yidhahdo Maraykankaa diiday in la cambaareeyo. Cidda markaa diidanayd in la cambaareeyo oo waxa Laascaanood ku dhacaya la yidhaahdo waanu ka xunnahay, way iska caddahay, waana Xasan Sheekh. Hadday baarlamaan yihiin, hadday niman Ilaahay garanaya yihiin, hadday niman Soomaali ka naxaya yihiin, hadday niman muslimiin ahoo damiirkooda shaqaynaya yihiin, maanta waxay ahayd dadkii dhintay iyadoo ay nool yihiin oo Laascaanood ay dhisan tahay dadka inay runta u kala sheegaan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ansur akhaaka daaliman aw madluum." Haddaanay haysan awood caskari ah oo dadka Soomaalida ay ku dhex galaan oo ku kala badbaadiyaan, waxay haystaan awood qaanuuni ah oo dadka Soomaaliyeed ay runta ugu kala sheegaan. Laakiin way ka gaabiyeen, wayna diideen, talagal bayna ahayd. SSC iyo Laascaanoodna wejigan maanta ay leedahay iyo halkan ay soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Laakiin ma ahayn mid la qorsheeyey ama mid la filayey ama mid lagu talagalay. Ujeeddadu waxay ahayd in Laascaanood la burburiyo, nimankii burburinayana ay qabsadaan, halkaa dadka jooga waxna ay dilaan, waxna ay isdhiibaan. Hadafka 8 bilood dagaalku u socday, nimankanana ay u aamusnaayeen, Xasanna uu sugayey warku warkaasuu ahaa. Laakiin bifadlillaahi wa qudratih iyo dadkii halkaa isugu tegey iyo dadaalkii ay muujiyeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan gardarrada iyo garta dhex ka noqon, daalimka iyo dulmigana aan ka dhex noqon, baa ka garnaqay. Isagaana sida ay maanta wuxu yaallaan dhigay. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Waxaa iyaguna dheer oo halkan aan rabaa inaan u sheego inay Soomaalida iyo SSC ba xasuusan tahay nimankii dhaqanka ahaa ee koonfur ka yimi ee loo hanka weynaa ee Laascanood lagu soo dhoweeyey ee xogtii Laascanood la siiyey, wixii ka dhacayay markhaatiga ka noqday, akhiiranna muddo dheer iyo isla meeraysi kadib Hargeysa tegey, muddada Hargeysa deganaa. Xataa al'aana nimankaasi iyagoo dhaqan ahaa, Soomaali u dhex ahaa, rajo badan laga qabay, xataa al'aan aan laga hayn hal kelmad shaqadii loo diray oo ay ka ballan qaadeen SSC. Iyagana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa geed lala kacaa waa Gaariye eh, geedaa tahay ereylada ah. Waxaa gabay lagu saxdaa candhuufta giftaa dalqada markuu milul guud ka dhayo.
Nimankaasu dhaqan bay ahaayeen. Waxay ila tahay waxay un markhaati ka fureen xigmaddii odhan jirtay "Koonfur dhaqan kama jiro", ama xigmaddii la odhan jiray "Caydiidna gar leh, Calina gar leh". Taasay kuwaasna ku sifoobeen. Ku dheeraan maayo, waa niman waayeelna ah, dadna horjooga oo ah, laakiin annaku barannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga hiiliyey. Wixii ay ka shaqeeyeen oo ay la aamusnaayeenna waa rajaynana inay la aamusnaadaan. Dowladda federaalka ah iyo baarlamaankeeda waxaa ku jira niman SSC sheegta oo sheegta inay SSC matalaan, oo nimankaasi backgroundkooda waa la yaqaanaa. Background checkooda siyaasadduna waxa weeyaan all bad credit bay ku jiraan. 15kii sano ee waddankan halaagu ka socday ee haldoorkiisa la dilayay ee wixii logalaasanood ka dhacayeyna waxba kumaanay darsan. Maantana inay koofiyada soo qaataan iyo suudhadh macno badan ma samaynayso. Waxaa kaloo jira kuwa Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda oo u dhaartay inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan, halkaa ilaa iyo 91dii fadhiya, Cabdi Xaashi uu ugu weyn yahay. Hadday nimankaas Ilaahay garanayaan, waxay sheegayaan ay run tahay, calanka buluugga ay u dhaarteen oo mushaharka ka qaataan ay daacad yihiin, first day bay iman lahaayeen Laascaanood oo odhan lahaayeen xabaddan ha la joojiyo, hana la isu yimaado. Kuwaasna waxay ku caddaadeen wixii awalba lagu xamanayay oo ahaa khaayinimada. Kuma dheeraanayo. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo dowladdiisa hadda wixii ka horreeyey waan ogeyn halkay istaageen. Iminkana waan arki doonaa inay iswaansadaan, khaladkoodiina ay wax ka bartaan, waxa ka soo dhaca iyo say ula dhaqmaanna waa arki doonaa SSC biidni Illahi tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay ninle looma dardaar wariyo subxaanahu wa tacaala. SSC mowqaca istaraatiijiga ah Ilaahay uu dhigay, ehelka ay haysato oo maantaba hareeraha ka taagan, badbaadadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeegsaday bay leeyihiin. Cid sooma walow ay u dhimanayaan midnimada Soomaaliya, doonayaan inay xaqiijiyaan, cid kasta oo Soomaaliya Laascanood lagu casumay, haddana uma baahna cidaan u baahnayn. Absolutely, waan odhanayaa ereygaas. Walow aanu Soomaalinimada u dhimanayno, midnimada aanu u dhimanayno, waxa aanu u dhimanaynaa aanay ahayn SSC baanu noqonanaa, ay tahay Soomaali baanu ahaanaynaa iyo Soomaali ahaan maysaan, haddana saasoo ay tahay, Soomaalida ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa, ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ereyga siyaasiga, siyaasiyiinta isku dar SSC iyo Puntland, waxaa jirta dad la wareegaya.